Odayaal, waxgarad, ganacsato iyo dhallinyaro mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil ayaa munaasabad ay soo qabanqaabiyeen waxay ku shaaciyeen inay taageersan yihiin, codkana ay siinayaan musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil. Munaasabadaas oo ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha iyo waxgaradka beesha codkaa ballan qaaday iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad iyo maayarka degmada Shiikh ee musharaxiintana isku beesha ka soo jeedaan. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa labada musharax ee Cabdirashiid iyo Cabdilaahi ee codkooda loo ballan qaaday. Ugu horrayntii waxaa ka hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii iyo maayarka degmada Shiikh ay deegaanka ka soo jeedaan musharaxiintani. Waxaa kaloo halka ka hadlay odayaal iyo waxgarad ballan qaaday inay taageeri doonaan labada musharax.
Beesha Daryahan Xasan iyo beesha Samaroon Siciid ee gobolka Saaxil, shirkaasoo daaranaa in aanu awooddayada, maskaxdayada, muruqayaga iyo maalkayaga aanu suugayno labadaa musharax. Maanta shirkayagu waa gebagebo. Waxaanaanu isla qaadannay oo aanu isla meel dhignay odayaashii labada dhinacba, ayadoon cidi maqnayn, inaanu wada yeelanno labadaa xildhibaan wada dhiso hareeraha iska taagan.
Halkan madashan waxaa ku kulmay labada beelood ee Deerayahan iyo beesha Samar ayaa halkan ku kulmay. Labada xildhibaan in maalinka maanta ay ku midoobeen bay ku kulmay. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa weeye beeshii Samaroon waxay diyaar u tahay in beeshii Deerayahan in ay maalinka maanta gacanta isqabsadaan bay.
Waxaan halkan isku nimidnay oo ayna weydiisteen tolkayo inaannu ka taageerno labada xildhibaan ee midna baarlamaanka uu yahay, midna golaha deegaanka, annagoo ka turjumayna beesha Samaroon iyo inta naga dambaysaba aanu matelayno. Waxaanu u ballan qaadnay inaannu gacan ku siinayno labada xildhibaan soo saaristooda.
Hadaanu nahay odayaasha deegaanka Berbera ee Samaroon, waxa aanu lana weydiistay cod bayna tolkayna weydiisteen. Annaguna haddaanu nahay dadkii deegaanka ee Berbera ee Samaroon, waanu ka ajiibnay. Insha Allahu tacaala waanu la soo saari doonaa.
Waxaan ka mahad celinayaa codsiga inaa naga aqbashaan, hee naga aqbalashaan, nala dooran maysaan. Mina alliance baynu noqonnay, horena waynu ahayn, maantana waynu isla qaadanay, maantana waynu isla qaadanay. Way naga dhexeeyaan labada nin ee targetka aynu ka dhigannay, way naga dhexaynayaan, idinkama xigno. Waxaa laga yaabaa intiina Berbere dhexdeeda joogtaa inaad naga badsataanba.
Waxaan aad iyo aad mahad ugu soo jeedinayaa midnimadan siyaasiga ah ee beesha Samaroon Siciid iyo Deeryahan Xasan ee ay u muujiyeen labada musharax. Intaa haddii aan raaciyo mowqifkayga siyaasiga ah, shalay waxaan ahay oday meel lagu xamanaya ama meel joogay. Maantana waxaan caddaynayaa halka maanta aan joogaa inay tahay meel aan kalsooni ku qabo 100%.
Hadaanu nahay beesha Deerayahan, beesha Samaroon Siciid, nalana qaateen, nala soo saaraan labada xildhibaan, taasoo ay naga dhexayn doonto hiil iyo hooba iyo waxtarkooda.
Salaamayaa kolley halkan aan uga mahad celinaya qoladan Samaroon Siciid. Haddaan anigu isugu sheego aan ahay caaqilkii, waxaa la ii keenay meesha beeshu wixii ay gobolka Saaxil inta u degaankaa ay labadan xildhibaan amaahinayaan iyo Deeriyahan qaybta halkan fadhida inaan goobjoog ka noqdo oo aan maxaanka idhahdaa ayay dee kolley u guddoomo. Waxaan filayaa aad baa u mahadsantihiin horta haddii aad garateen oo waxa weeyaan qolo waliba aan markaa degaankoodu ka yara shisheeya. Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa intiinnii dee gobollada ay reeru ka sharaxan yihiin ama se ay joogaan aan tegayn inay soo hadhaysay garashada iyo caqliga saliimkaa ee wanaagsana codkii aa horu bixiseen berigii hore iyo maantana aad tidhahdeen aan ugu celinno isla reerkii. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Gebagabadii waxaa ka hadlay kana mahadnaqay beesha codka u ballanqaaday xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo mar labaad ah musharax xildhibaan iyo Cabdilaahi Xuseen oo Maxamed oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil.
Xafladdan quruxda badan iyo dhammaan labada beelood ee ka soo qayb galayba aad baan u salaamayaa, waana u mahadnaqay aniga iyo musharax Cabdulaahi Xuseen inaanu hawshaa Ilaahay nagu guuleeyo, wixii awooddayada ana sidaa uu caaqilku nagula dardaarmay aanu deerayahan ka horraysiino Samaroon ayaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka aad iyo aad baan horta anigu farxad gaara bay ii tahay in beesha Samaroon ee degmada Berbera degta ee deegaanka ah inayna taageerto aniga iyo Cabdirashiid. Aad iyo aad baan ugu farxsan. Odayaasha ka soo shaqeeyey ee odayaasha dhaqan kale ee ragga kale ee beesha Samaroon lena aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Sadiiq Carab Sileeban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haystaa? Ha.
Xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.